Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Arrin yar oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan halkan ku faahfaahiyo. Marka soo dhowaada, muuqaalka ha la isgaarsiiyo, waqti badan kuma sii jiri karo. Marka maadaama barnaamijka live yahay, hala qaybiyo muuqaalka. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Maxaa cusub oo soo kordhay maanta? Inta la socota Soomaalida ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maanta 10 sano ayaa loo saxiixay ilaalinta badda Soomaaliya dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. 10-ka sano waxa ay ka difaaci doonaan, sida ay dowladdu tiri, wax alla iyo wixii soo hujuuma baddeenna. Laakiin anigu taa ka hadli maayo, taas inaan ka hadlo halkan uma soo gelin. Arrin qosol badanaa idin wadaa oo kaa yaabi doona. Arrintan waxaan rabaa inaad sii share garaysaan muuqaalka. Arrintan maaha badda Turkiga lagu wareejiyey, arrimaha badda kama hadli doono, xaaladda iyo difaaca badda Soomaaliya la difaaci doono kama hadli doono. Arrin kaloo qosolaan idin wadaa oo aan ka gaari waayey xitaa ama aan ku sharaxi karin muuqaal aan soo duubo. Maanta shir jaraa'id buu qabtay madaxweynaha. Sii share gareeya, waqti badan ma hayo, waqti badan ma hayo, hala share gareeyo. Waa soo koobi doonaa. Maanta madaxweynaha Soomaaliya shir jaraa'id uu qabtay. Shirkii jaraa'id ee madaxweynaha, arrinta qosol kale oon idiin wado, madaxweynaha markii laga daawanayay Facebooka, telefishinka, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaa: maanta maxaa dhacay khudbaddii madaxweynaha intay socotay? Maanta maxaa dhacay khudbaddii madaxweynaha intay socotay? Waan idinka yaabi doonaa, waadna ku qosli doontaan. Madaxtooyada Somaliland, xafiiska Muuse Biixi, inta la fadhiistay, kombyuutarkii la shiday, dhinacna ay dhalladu ka shidan tahay, oo wallaahi ah, waxaa la daawanayay khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Muuse Biixi, haddaad horay u maqli jirto Muuse Biixi oo qof u xiraya maxaad Muqdisho u tagtay, maanta Muuse Biixi live ayuu u daawanayay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay leeyihiin maxaa caddayna oo aad meeshan wax arkay. Caddayntii rabaa inaan idinla wadaago. Ciwaankan yaa iskale? Yaa waay ninkan? Horta meeshan ka hadlayo waa madaxtooyada, si fiican u arka. Ninkan yaa waay? Yaa waay ninkaas? Waxaan rabaa inaad si fiican u qanacdaan. Ma jecli inaan been sheego, ma jecli. Odagii Muuse Bixi ahaa ma yahay? Weliba siduu u qoran yahay u fiiriya, sawirka keliya ha eegin. Muuse Biixi Abdi ay u qorantaha, soo maa? Sawirka si fiican u eeg. Maanta shirkii jaraa'id ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga hadlayay arrimaha Turkiga iyo heshiiska, odagii Biixi ahaa saan u daawanayay. Muuse Biixi saas u daawanayay. Walaalayaalow, hadduu khudbadda Xasan Sheekh uu sidan u daawanayo, muxuu dadka degan Hargeysa iyo Burco u yidhaahdaa Muqdisho ha teginina? Mar kalean ku celinayaa, odagii Muuse Biixi ah mujada khudbadduu daawanayana waa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii Somaliland wuxuu toos u daawanayaa hadaljeedintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi dadka wuxuu ku xiri jiray Soomaaliya tagtiin, isaguna khudbadaha live-ka madaxweynuhu daawanaya. Wallaahi bilaahi caqli geli mayso wallah. War aaway Isaaqii cuqdada lagu riday? War ii share gareeya. Isaaqii cuqdada lagu riday aawa? Aaway Isaaqii cuqdada lagu riday? Waxaa laydinkugu sheekeeyaa, soo maaha, Muqdisho waa cadowgeena tagan, cadowgeena. Muuse Biixina waa usoo dhuuntaa mujada khudbadaha Xasan Sheekhu usoo dhuuntaa. Idinkana waxaa laydinkugu sheekeeyaa Muqdisho cadowaa tagan, cadow waa kaa. Muuse Biixiyow, fariintan iga gaarsiiya, lacalaa shaydaan ku yaalay. Adiguna waxaad tidhaahdaa dadka Soomaaliyeed, dadka hadda ila qabsadaan u sheegaya, odaygii Muuse Biixi ah faara qabta, faar faar. Muuse Biixi wuxuu toos u daawanayaa khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh, khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u daawanaya. Intaa marka maxaa keenay? Arag, Isaaqana waxaa loogu sheekeeyaa Muqdisho cadowgeynaa degan, cadowgeena. Muuse Biixiyow, adigana khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuuda u soo dhuumanee, khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuuda u soo dhuumanee, dadkana waxaad ugu sheekaynaysaa miya Muuse Biixi Abdi, Muuse Biixi Abdi. Okay, dadkaan qancinayaa, iga raali ahaada. Muuse Biixi Abdi dadkaan qancinayaa. Muuse, ceebtaanoo kale weligay waa ii dhinay Soomaaliyey, ceebtaanoo kale weli lama arag. Muuse inuu yidhaahdo dadka Muqdisho lama aadi karo.
Asaguna uu u soo dhuunto khudbadda, aqliga ma gelayso, aqliga ma gelayso. Sidaa darteed dadkan qancinaa marka ciwaanka Muuse Bixi saas u qoraya, Muuse Biixi Cabdi mujada. Waxaa lagu gartaa madaxda ciwaanadooda waxaa saaran calaamadda verify-ga ah ama calaamadda tick-ta bluega ah, waana tanaa mujada, Muuse Biixi Cabdi waa taas. Marka qof kasta horta taasa ku qanco, ma aha mid lagu masabidanayo. Waa ka Muuse Biixi marka inuu daawado khudbadaha madaxweynaha, isagana uu yidhaahdo Soomaaliyay cadow weeye dadka Muqdisho degan, waa question. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah su-aashaasi jawaabteeda inuu keeno. Marka waxaan leeyahay horta Muusow, kama maaratid Muqdisho. Wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Cuqdadan dadka qaar waxay iisoo qorayaan Muuse wuxuu isku dhiibay Soomaali weyn, waan u jeednaa hadduuba khudbaddii Xasan Sheekh daawanayo. Qof kale wuxuu leeyahay maxay dadka ku haystaan haddiiba Xamar, dadka Xamar taga maxay ku haystaan haddiiba ay khudbadaha madaxweynaha ay u kala dhuumanayaan? Wallahi run waa, wallahi, wallahi run waa. Waxaan leeyahay Muusow, dadka maxaad u xiraysaa? Adaaba jecelba khudbada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse Bixi khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu daawanayay maxay kaga duwan tahay marka maalmihii kale? Maanta maxaa ku kalifay inuu Muuse daawado khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aasha koowaad ee qof kasta uu isweydiinayo. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah in badda Soomaaliya ay Turkigu ilaaliyaan. Cadowga Etoobiya ee noogu hanjabayey ciidan badeed iyo hub wakhtigan aan u babac dhigi karin, laga bilaabo 10-ka sane ee soo socota, maanta 21-ka bisha labaad 2024, 10 sano ilaa aan annagu ka helayno ciidan nagu filan, Turkiga ayaa ilaalin doona baddeenna Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tilaab ay dowlad qaado tilaabtii igugu muhiimsanayd ee aan hambalyaynaya weeyaan. Maxaa yeelay haddaanan cadowga loo helin dad naga qabta, ma sahlana in aan arrintooda xal ka gaarno. Marka sababta keentay inuu Muuse daawado maanta waxa waaye cadowga Etoobiya uu nagu soo hagayay ayaa xal loo helay maanta. Cadowga Etoobiya uu nagu soo hagayay ayaa xal loo helay. Sidaa darteed Muuse wuxuu ku qasban yahay, maanta waa maalin xanuun badan waaye. Etoobiyaan iyo dadka Etoobiyaannimada jeclaaba maanta maalin murugalay u tahay. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay dad kastoo ha ogaadaano xanuunka keenay inuu Muuse maanta daawado khudbadda Xasan Sheekh waxa weeye Ilaahay amarkii bay ku dhacday, laakiin waa mahad Ilaahay ka suko aan u mahad celinayo xildhibaanada sharafta leh maanta ansixiyey in baddeenna ay ilaaliyaan dowladda Turkiga. Maxaa yeelay Turkigu waa walaalaheen, wax badan bay naga caawi karaan. Intuu Xabashi qaadan lahaa, wallaahi waxaa dhaanto, wallahi waxaa dhaanto Ilaahay uu ogyahay Turkiga. Marka waa soo dhaweynayaa, waa ku taageerayaa dowladda hadduu Alla idmo. Taasna waxaan leeyahay guriga gobonimo. Laakiin Muuse Bixiyo khudbadda Xasan Sheikha soo dhuumane waa daawanaysaa, dadkana waxaad ugu sheekaynaysaa Muqdisho lama aadi kara, Muqdisho waa cadow. Adiguna khudbadda Xasan Sheikhaa daawanaysaa. Muuse Biixi faar baa soo qabtay, faar. Maanta wuxuu daawanayay khudbaddii Xasan Sheekh ee arrimaha badda. Waxaa muuqata marka Muusow, Isaaqa cuqdadaa ku dishay, adigana khudbadda Xasan Sheikhaa daawanaya. Isaaqina waxaad ugu sheekaynaysaa Hawiya waa cadowgeenna, adigana khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud aad gambar gaaban usoo fadhiisanaysaa. Marka waxaa meeshaasi ka muuqata Isaaq horta waa soo dabcay, Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Marka labaadna waxaa ku mahadsan walaalaha sharafta leh SSC Qaatumo, iyagaa ka keenay Isaaqa meesha ay joogeen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka hore, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Dhulbahante. Haddaysan Dhulbahantuu la dagaalami lahaayeen, Muuse Biixi khudbadda Xasan Sheekh ma daawanahay. War wallahi gacanaa u taagay, been idin sheegi maayo. Dhulbahanta gacanaa u taagay. Maxaa dhacay dheh? Dhulbahanta waxaan gacan ugu taagay, waxay ka keeneen Isaaq dhahaya qaranaan nahay. Waa soo dejiyeen, waa soo dejiyeen. Dhulbahanta waxay kalifeen inuu Isaaq yidhaahdo war annagu qabiilaan nahay. Waxay kaloo kalifeen Dhulbahante oon ugu hambalyaynayo, wax kale ma aha, waxay kaloo kalifeen Dhulbahante Isaaq oo nasabnimadiisii inkaray. Maaragtan Isaaq sheeganaya marna Carab, marna sheeganaya Hawiyaan wada dhalanay, marna sheeganaya Etoobiyaan nahay. Waxaasoo dhan waa shoog laga qaado xabadda Dhulbahante.
Xabadda Dhulbahante haddii lagugu rido, wallaahi qabiilkaadaad iloobaysaa. Ilaahay uu ogaya. Wallahi Dhulbahantaad la dagaalantay, nasabnimadaadaad ka baxaysaa. Nasabnimadu maxay tahay? Qofka inuu qabiilkiisa inkaro. Muuse Biixi Dhulbahanta waxay gaarsiiyeen inuu mar yidhaahdo Diraan ahay, maruu yidhaahdo Carabaan ahay, marna uu yidhaahdo waxaan ahay, ii sheeg, marna Carabaan ahay, mar Diraan ahay. Markii dambe maxay yidhaahdeen? Etoobiyaanaan ahay. Waadna arkaysaan, wax kastoo calaamada ah sabab bay leeyihiin. Marka Muuse inuu maanta khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud uu daawado oo Villa Soomaaliya uu live u daawado waxay muujinaysaa guusha aynu gaarnay. Marka hambalyo saaxiibayaal, waxa weeye guusha maanta waxay caddayn u tahay mustaqbalka dambe ee dalkeenna. Marka oday Muuse Juudaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajim, Muuse Juudaan, Muuse Juudaan waxa waaye xaalkiisa Ilaahay baa og. Marka way muuqataa, odaygu waa fashilan yahay, wax kaloo leeyahay ma jiro. Goor dhoweydna warbaahintuu la hadlay khudbadda Xasan Sheekh markay dhammaatay, warbaahintuu la hadlay ninkii Muuse ahaa. Waan idiin dulmarayaa insha Allah, asaga iyo Muuse warbixintiisaan akhrin doonaa insha Allah. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku eedeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku eedeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilka Cabdinaasir Dahable. Muxuu yidhi Muuse? Cabdinaasir waxaa dilay Xasan Sheekhaa dilay. Cabdinaasir Muuse Dahable Xasan Sheekhaa dilay. Bal fiiri waalida meeshuu maraya arag. Muuse Bixi keliya intaa kuma ekayn. Warbixintiisa waxaa kaloo lagu xusay in dilka Allah u naxariistay Cabdinaasirka lagu ceejiyey magaalada Muqdisho uu ceejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu leeyahay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxaan u jeedinayaa kuye in gardarrada iyo weerarada qaawan oo ay maamulkayga ku soo qaadeen ama waxay ugu yeeraan dalka Somaliland inay dib uga shalaayi doonaan. Muuse markuu khudbaddii Xasan Sheekh daawaday waa waashay, waa waashay. Muxuu yidhi? Xasan Sheekha ninkii marjiyey. Allow sahla muraha. Aadaad u mahadsantiin daawadayaasha sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Wixii soo kordhay insha Allah barnaamijyada kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.